Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Salaan ka bacdi, mawduuceennu maanta wuxuu noqonayaa isla shirka laga sheekaynayey ee lagu sheegayey Garxajis iyo Habar Jeclo. Intaanan shirka u gelin, waxaan idin maqashiin doonaa codod, codadkaasoo aan horena idinku sheegay meel WhatsApp oo laisugu keenay beesha Habar Yoonis iyo beesha Habar Jeclo, oo qolada shirka diyaarinaysa ee Xirsi uu iyo inta ku xeeran ee mafaahmama qoyskiisa soke ay ugu badan yihiin ay ka shaqaynayaan, oo kuwaasoo marka hore isugu ururiya dadka meel ay yidhaahdeen waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Cidda shiraysaana waxa weeyaan waxay magaciina ku sheegeen Garxajis. Haddii Alla kuu roonyay, meesha WhatsAppka baa lagu gorfaynaya arrinta. Ciidagalena kuma jiro. Xitaa waxay u quuri waayeen kuwii Ciidagale ee Garxajisnimadaa beentaa la aaminsanaa inay kusoo darsadaan, oo way ka xanqarsadeen. Marka waxaa wada hadlaya iminka waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Niman Habar Jeclaa baa hadlaya. Waxaa laga sheekaynayaa, haddii Alla kuu roon yahay, ergadii iyo shirku siduu dhicilaa iyo wixii baa laga la falanqaynayaa. Halkaa waxaa isu urursaday isku jiraana waa sidaan idin sheegay, waa Xirsi iyo kooxdiisa oo Habar Jeclo iyo Habar Yoonisa. Dhegaysi wacan, kabacdi ayaynu soo noqon doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golaha Midnimo waa idin salaamayaa. Axmed Cawil iyo adigu kaleeyahay Xalimo. Ninka halkaa ka hadlaya dhinaca Diid, hadalku ku hadlay inta badana waa run, watan anigu rumaysnahay wey. Ninka in badan baan dhegaystaa, intuu ka hadlaa majority hadalku ka hadlaa waa run, laxna laga jari maayo. Ama ninkii jecelow jecelow ama diid, laakiin run buu ka hadlaa. Isaga dhaqankiisu ka hadlaya iyo waxaynu nahay buu sheegaa runta ah. Ninkii diidayo daday ku taa xalimay waan kuu sheegay.
Hadda saasaa inoo xeera, 130-ka iyo 130-kaasaa inoo xeera aynu kala qaadanay. Annagoo 130-kaasna hadhowna Garxajis siinayna. Idinku qaybsada, idinka inii taalla. Garxajisimaan ku bixinayna. Markaanu doonayna Garxajisimaanu kaga doonayna, 130 baanu Garxajis ka doonayna. Waa xeer. Hadhow sidaa maanu moodeyn iyo halkanay ka baxdayo, sida maan isku ahayn iyo waana xumaysan iyo waxaas nama hadeer ba ogaada. Arrimuhu yaanaynu u dhumanin. 130-kaasaanu nii haynaa qaateen, Garxajisnimaan ku bixinay. 130-kaasaanu ku kala qaadanay, 130 iyo 130 baynu kala qaadanay. 130-kaasaanu nii haynaa, annana 130-kaasaanu ku leena beri ka maalin Garxajis ahaanaynu ku leena. Habar Yoonis iyo Ciidagalaanu kala ahayn, hadhow dee socon mayso. Waa heshiis raggu wuxuu ku heshiiyey. Eegada heshiisyada hadhow ha ka bixina. Heshiis waxaynu ku nahay inaanu 130-kaa ina siino, Garxajis ahaan ini siino. Haynu ku filaato, ku heshiiya saa rabtaa inu kugu qaybsada. Annaguna hadhow 130-kaas maynu ka rabnaa, bimacnaa kelma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawil waa salaamayaa abti. Waxaan u malaynayaa dadkan golaha ku wada jira ama abti dadku isma fahmaan. Anigu runtii waanu kala fognahay, Ismaaciil iyo Cali iyo Garxajis iyo Habar Jeclo iyo anigu waxaa ka hadli maayaba. Shirkan wixii wax lagu wanaajinayo wuu wanaagsanya, taas waa right. Laakiin anigu waxaan leeyahay, war ninka reer Hargeysa Burco maxaa ugu jira? Ciidagala markuu soo yimaado Burco degaanba kama ahae, kuwa kan iska saboor walaalada oo la joog oo la tali waan siista. Laakiin danta ugu jirtaa maxay tahay ninka reer Burco Hargeysa? Ciidagale oo reer Hargeysa maxaa Burco ugu jira? Ceerigaabo Burco maxaa ugu jira? Anigu waxaan ka hadlayaa degaan degaan. Habar Jecel iyo Garxajisi waxaad iiga sheekaynaysaan ma fahmaye, waa too much. Habar Jeclana Habar Jecla iskuma aha, yaan taagnay. Habar Garxajisna Garxajis iskuma aha. War intii meel wada degan baa wax isu ah oo isku degaanan anigu leeyahay. Markay noqoto Garxajis, anigu nimankaa Xirsi Cismaan ee jiiddaa aanu Burco isku nahay.
Iyo reer Cawl Muuse Care, haddii Eebba idinka leeyahay, war ragga jiidda hawdka aanu degno yaro annagu wax isu nahay oo isku Burco iyo halkaa nahay, isku hawd. Wixii Burco bari ka xigaba war isku danba ma nihin. Kuwa Habar Jeclaan aan isku dan ahayn, adna Garxajis baad noo keenaysaa galbeed gudihii jooga. Sidaynu markaas u fahmaynaa? Iminka ninka jooga Sacad Yoonis ama Garweyn ama Biciide, reer Cerigaabo iyo ka Burco jooga ma isku dan ba? Business isdhaafsadaan ma ogiye iyo baac mushtari may. Burco waa Burco, Ceerigaabo waa Cerigaabo, Hargeysa waa Hargeysa. Intii meel wada degtay oo wada shirale idinkaa isku danahay oo ka daaya qabyaaladda iyo reer hebeshan iyo waxaana aad sheegaysaan. Intii meel wada degtaa waa isku qolaa. Taas what I believe. Laakiin Garxajis iyo Habar Jeclo iyo dad Habar Jeclo buraha ku jirta maxaanu isu nahay? Managa isnaqaanba. Kuwa Buraha jooga isma yaqaaniin de. Ciidagalaan waa caynkaas oo kale de. Ninka Buraha dega de ismama yaqaaniin, waxba isuma jiraan. Marka eeg, micnuhu maaha caynkaas Garxajis iyo Habar Wal iyo Habar maaha micnuhu caynkaas. War meesha degaan baanu ka hadlaynaaye ama degaan aan ku ciyaarna kaarhka daabay naga daaya. Reerkan iyo waxaa naga sheegaysaan anigu ma fahmayna.
Wareedhaha halkan dadka joogaa malaa wax badan ma oga, waan filayaa. War shirkii ergooyinka waxay soo xaroonayaan shan iyo 13-ka. Shirkii wuxuu bilaabmaya haddii la yidhahdo 15-ku bilaabmaya. Ergooyinkii waxay soo wada xaroonayaan 13-ka. Waana la qaybsaday shirkii. 300 oo ergaal ayaa 300 oo ergo ayaa weeye shirka cidda fadhiisanaysa. 260 labada beelood ee shirka dee umucdiisa lehee uu quseeyaa ayaa la siiyey. Beesha Garxajis waxaa la siiyey 130, beesha Habar Jeclen waxaa la siiyey 130 ergo. 40-ka soo horeen waxaa la siiyey beelaha Somaliland. Garxajis wixiisu waa qaybsaday, Habar Jeclen waxoodu waa qaybsatay, cid ka maqnaanaysaa ma jirto. Marka shirkaasu waa meel maray, saasuu ku dhan yahay. Marka waa shir reereed, Kulmiya ma leh, UCID ma leh, Wadani ma leh. Marka waxaasoo dhan uu ka madax bannaan yahay. Waa shir labadaa beelood ay leeyihiin. Marka sidaa u fahma, ilmaadarayaalow. Ilaa waxaad tahdeen eeg maxaa isu kan galay buu yidhi baalkii. Ilaa waxaad tahdeen annaga taayada noo raaco, Garxajis baanu dhahay, Garxajis noo qaabila. Waa nagu khasabteen, waa nagu toojargarayseen, waan kula qaadanay Garxajiska laftiisaan kula qaadana kuna balaayo kuma ogin. Dee anigu hadhow Garxajis baan la xisaabtamayna. Hadhowto habarweysnimadii iyo wixii hoose iyo waxisuhaantii iyo degaankii intiiba waynu ka tagnay iminka. Hadda waxaynu inoo kala gelayaan, waxaynu soo hor fadhiisanaynaa, waxaynu u xisaabtamaynaa, waxaynu wax u kala qaadanaynaa, waxaynu xusuusinaynaa waa Garxajis. Halkaa aad guurteen baynu inila guurnay, gurigaa aad degteen baynu degnay, inila degnay. Hanagaga cabanayna hadhow. Ninka Habar Yoonis iyo ninka Ciidagale Garxajis annaga waxaa noo tii waa noo simantii same. Hadba kiina soo horeeya, hadba kii aanu soo gaadhno, hadba kii aanu safgaranno ayaanu dee Garxajis kula midaysanna bimacna kalma.
Mar labaad anaa kusoo noqday. Waxaan filayaa inaad dhegaysateen hadalladii. Hadallada waxaa ka hadlayey ama horta meesha laga hadlayey waxaa la yidhaahdaa magaca loo bixiyey waa Midnimo. Waxaa la isugu keenayna waa beesha Habar Yoonis iyo beesha Habar Jeclo. Waxa ay ka shaqaynayaanna waa shirkaa iminka lagu sheegayo Garxajis iyo Habar Jeclo. Shirkan Garxajis iyo Habar Jeclo lagu sheegayo, markii hore ogaalkay ama dee sidaynu ogsoonnahay, waxaa ka shaqeeyey arrintooda oo gogosha fidiyey suldaanka guud ee Habar Jeclo Xirsi ah. Qoladiinkana shaqo kumay lahayn iyo iminka meel dhexay kaga booday. Waxaa ka shaqaynayey suldaankan xanuunsaday ina Xirsi Qani iyo inta nabadoonka ah, ina Cali Waraabe laftiisa ku jiray, Faysal, iyagoo doonaya inay isu soo dhoweeyaan beelaha.
Arrimo siyaasadeed dee ay dhici karta in la hoosgeliyo, laakiin sidaasuu shirku marka hore ahaa. Suldaankii waa xanuunsaday, haddii arrimahi way isbedeleen, isbedelo badan baa dhacay, wakhti baa la soo gaadhay. Waxaa si toosa iminka uga faa'iidaysanaya kooxda Xirsi oo marka horeba dhex fadhiday golaha midnimo oo Habar Yoonis iyo Habar Jecloba leh. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo hadday magacooda ku shirayaan ama ay isku ku heshiinayaan, weji kastaba ku heshiiyaan, mid siyaasadeed, mid dhaqan, mid tolliimo, mid deegaan, mid walba wallaahi waan jeclay. Waa walaaladayo labaduba, midnimadoodu waa midnimadayadii, wanaaggoodu waa wanaaggayagii, kama xumin. Laakiin waxaa la maleegaya iyo beenta la sheegayo ayaanaan qaadan karin. Meeshaa la isugu tegey ee arrinta Garxajis baa lagu qaybsanaya, magaca Garxajis baa wax lagu qaybinaya saa maqlayseen. Haddii Alla kugu roon yahay, Ciidagalana waa loo quuri waaya in la soo geliyo, xitaa kuwii la socday baa loo quuri waayo. Dumar baa ku jira, sida ninkaa hadlayay uu ku halqabsanayo leeyahay Xaliimoyda hayo, sida wanaagsan u hadlayay, anigana hadalkayga rumaynayey. Dumarkoodii baa xitaa ku jira meeshaa, xitaa dumarkoodii ay soo geliyeen ayay u quuri waayeen intii ayaga la socotay Ciidagale. Waa amarka Ilaahay. Nin kalaa hadlaya oo le annagu haddii Alla ku Habar Yoonis idinla xumaanin, Garxajis baa waxaan ku siinaa, taladayadii waa diideen, sidaanu deegaankii naga dhexeeyey wixii waa qallibteen, nidaamkii saxda ahaa baa ka tagteen. Ninkaasi si fiican buu u hadlaya, isna wana Habar Jeclaa. Wuxuu yidhi iminkaba Garxajis baan wax idinku qaybinaynaa oo aanu idinku siinaynaa oo idinkula xisaabtamaynaa, oo ka Ciidagale iyo ka Habar Yoonisba waa isugu kaaya mid idinkaas sidaa noo dhigay. Yacnii waxay diideen shirkoodii runta ahaa ee Habar Yoonis iyo Habar Jecla ahaa bay diideenoo dee waa taa lana sheeganayo. Meesha lanoo quuri waayey ee lana soo gelin waayey ee xitaa kuwii la socday la soo gelin waayey ayaa haddana lanaga dhex sheeganaya, waxbaa lagu qaybsanaya, ma ogin. Waa mir subxaana leh. Waxay la mid tahay ciyaarihii gobolladaas Maxamed Siyaad Barre uu lahaa, inagoo dulcadiyo daruur fadhina 89-kii uu lahaa Hargeysiya Burco ka ciyaaraya Xamar. Waxay la mid tahay oo kale dowladdaa Farmaajo iyo kuwaa dee koonfurta sheegna sheegta, nimanka ay soo urursadaan inay dhahaan Somaliland bay betelaya, in badhna wasiirada ku sheegaan, badhna xildhibaanada ku sheegaan, badhna waxay doonaan ku sheegaan. Sidaasoo kale Ciidagala loo isticmaalaya. Ninka Habar Jeclo uu saxsanaa ee lahaa war annagu waxaanu idinkula shaqaynaynaa, aanu doonayna ku wada shaqayna Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isku deegaana, laakiin waa diideen. Iminkaba ogaada, inta meesha isugu tagtay oo dhan waxay garan laayihin. War haddaad shiraysaan run ku shira. Haddii marka ugu horraysaba waxa laga shirayo bayska ugu horraysaba aan runi jirin, wax alla waxa halkaa lagu shiraa da waa been iyo khiyaal iyo waxa iyo hawo. Labada qolaba way og yihiin magaca Garxajisle waa lagu shirayaa inaanu meesha ay fadhiyaan ee kaga doodayaan wax ku qaybsanayaan aanu fadhiyin Ciidagale. Caqligooda haddana waa kaa siiyey inay isla qaataan, walow qaar diidan iyo qolada Habar Jecel ay diidan tahay oo arrintaas u muuqato, haddana waa kuwa isla qaatay ee kule ninka Habar Jecel leeyahay annagu Garxajis baan hadhow wax idinku qaybinaynaa oo aan wax idinkaga rabnaa, iyana idinla fool xumaanin. Nimaan meeshaba joogin oo aan kula doodahayn oo aan kula fadhiyin ayaad intaad wax la qaybsato hadhow wixii aad la qaybsatay xeerkaad dhigatay uu qabanaya. Dee ma qabanayo. Siduu noo qabtaa meel aanaan joogin? Xeerki heerka laynala gaadhay ee lanala maraya waa heerkaa. Ninkuna hadduu heerkaa kula gaadho waxba iskaga kaa tirin maayo. Waxaa ilaa heerkaana gaadhsiiyeyna waa ina Caddo Gude iyo ina Jaambiir, ina Maxamed Jaambiir iyo qaar la nooc ah. Inan xumaatay baa la yidhi, xumaan horey ku nabad gashay. Nimankaasi xumaan horoo 2 sannadood ay sheeganayeen reerkaa oo ay wax ku cunayeen oo ay guryo ku dhisteen oo ay gawaadhi aanay weligood fuulin ku iibsadeen ayaa heerkaa gaadhsiiyey oo lagu daawanayey. Maanta waxaa la marayaa annaga oo reer ballaadhana oo weligaya jirray oo aan weligaya Garxaji sheegan ee weligaya halkaa intii aan bilaa dawladda la ahaa ee aan dawladahani jirin ee la ismuquuninayey ee la isdilayey ee qabaa'ilka la ahaa, waxaanu ahayn Ciidagale iyo Habar Yoonis ama Siciid iyo Daa'uud. Kubni ama ciidan ama jeish Garxajis leeyahay taariikhda weligeed lama sheegin. 50 aan jiray iyo kontonno kaloo soo gaadhay sheekadooda hayo, adduunku waa sheekiyo shaahige, lama sheegin ciidan Garxajisoo meel ku duulay markii la ismuquuninayey. Lama sheegin tala Garxajisoo midaysan cimrigeed. Maantoonu dawlad nahay oo nin waliba uu deegaankiisa la macaamilayana waa taa lana sheeganayo. Waxaa halkaas lanaga sheeganaya banneeyeyna waxa weeyaan saldanadii oo disciple noqotay. Cid wal Oo waxaan ku idhi hunguri wado oo reerkii taladiisii cidla ka heshay, waa taa lagu sara kacayo sida baaskeladda. Nimadaa yaryar ee hungurigu wadaa waa kuwaa ku sara kacaya. Waa taa la gaadhay heer dumarka Habar Yoonis ee golaha ay fadhiyaan, annaguna aanu ka maqnaanno, ay halkaa nooga talinayaan heerkan lala marayo. Waxaan leeyahay nimanka Ciidagale iyo guud ahaan reer Somalilandba, horta shir kale idiin sheegaya, anigu waan u dhabagalay. Waxaanan u dhabagelin ama aanan ka gungaadhinna kama hadlo. Meeshaa dadka la isugu keenay wallaahi muddaan la socday. Shirkanoo aan kan ba ahayn baan la socday, tallaabo tallaabaanu la socday. Meel walbo dadka isku yimaadaan oon isleeyahay waxbaa ka soo socda ama waxbaa lagu qarribayaana waan ku jira anugu. Hadday isleeyihin kuma jiro, waan ku jira. Halaalay iyo wixii jara suxuurka isugu iman jiray meel mid aanan ku jirin ma jirto. Mid walba waxay ku wada hadlayaan habeenkii waa la isoo diri jiray kilibadooda. Dadkeenu meel bay wada isku wada mid, waa isku wada mid, qolamo kala ahaa, ama Habar Jecla ha noqdo ama Habar Walan ha noqdo. Caawa waxaan u dhaqaaqa waan ka gungaadhaya, xogteena waan soo helaya easy. Waqti baan gelinayaa, lacag baan gelinayaa, waa ka gungaadhaya. Waxaan ogahay oo Ilaahay igu ogyahay waxalaale iyo waxay meeshaa kaga wada hadlayeen muddaba halkaasaan kilibadooda ku haya. Rag iyo dumar waxay ku wada hadlayeen waan ogahay. Kayga anigu aan duubay walbana waa loo dhigay, way dhegeysanayeen, markaasay ku murmi jireen weliba. Waxaan leeyahay Somaliland waxaanu iftiiminayaa, war shirkaas horta waa shir Xirsi. Intaa reerkoodu marka Habar Jecel laga yimaado ugu dhow ama Axmed Faarax ama Raagaba ku dhaho ayaa horta horboodaysa oo wax la wada. Xagga iyagana safiirka u fadhiya waa ina Maxamed Jaambir ee Ciidagala fadhiisanaya, Ciidagala sheeganaya. Mar alla markay soo shiraan Habar Yoonis iyo Habar Jecel iyo nimankaa hadda wada socday Xirsi team, ayba la odhanaya afartii kuwa Ciidagalna afartii dee nooga yeedha. Markaasa magacayga lagu sheeganaya. Meeshaa wax lagu qaybsanayana ma fadhino. Waxaa leeyahay nimanka Ciidagale ee Hargeysa jooga ee ardaayada ah ee Suldaan Aadan Faarax ka mid yahay, ee kuwa xildhibaanadii ka mid yihiin ee Cabdiraxmaan Dheere iyo kuwa kaleba, ee haddii Alla kuu rabay cuqaasha kale ka mid tahay, ee haldoorka Ciidagale ka mid yahay, war idinkoo nool oo soo taagan oo qabiil Hindiya ah oo weligiin jiray ayaa maanta laydin sheeganaya oo la gaadhay heer meel aydaan joogin wax laydinku qaybsado oo lagu qaybsado, xeer lagu dhigto. Waa taas, waa caddaan, waa Daahir yaa shams. Waxaan idin leeyahay ha dhegaysanina oo ha dhegaysanina. Waxaan ka hadlayaa waa waxa weeyaan waa wax xaqiiq jirta. Ina Maxamed Jaambiir iyo inaad Caddo Gude laba laan kursi oonad weligood shaqaysan bay wataa. Waxay la tartamayaan nimanka bakhaarada Hargeysa ku haysta sidii bacbishtariyin, meel ay u fooftayaanna ma jirto. Wax alla waxa ay guryaha ka dhisteen iyo goodhida ka iibsadeenna waa dhiiggeennii iyo magaceennii. Ama dhul ha ku boobaan Ciidagale leeyahay oo kii madaarka ah oo xilliga Xirsi ha boobaan, ama haddii Alla kuu roon yahay in magteenna ha qaataane. Wax alla waxa ay cunayaane guryahooda laga cunayaa iyo guryaha ay ku jiraan iyo gawaadhida ay wataan iyo waxa ay xidhan yihinba waa dhiiggeennii iyo magaceenna iibsadeen. Cidlo waxay ka heleen waxa weeyaan hoggaan dhaqan baan jirin oo adag, guddi baan jirin. Waxaan leeyahay war waxba idin ma hadhin, ma hadhin hadal is idhaahda. Waan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo xisbiyada iyo arrimaha meelo badan anigoo ka hadlaya inaa maqashaan, weliba anoo xisbiga Wadani u hadlaya in badan inaa maqasheen baa laga yaabaa. Horta anuu caawa waxaan kii sheegayaa, nin halkan ka hortay ka hadlay, professor baa wuxuu yidhi Xirsi laba uma qaybsano, saddex ma noqdo, waa laba: nin ku fogaada oo nacaybkiisa ku fogaada iyo nin jacaylkiisa ku fogaada. Caadil aanu saaxiibnoo halkaa fadhiya ayaa markaanu nabadaynta Ceelafweyn u joognay ayaa nin u suldaan ah Xirsi oo raaskiisa raasaa suldaankiisa ah ayaanu aada isu salaamnay, laabtaanu isa saarnay. Wuu ila kaftamo, wuxuu igu yidhi, "Ninkanaad aada u salaamtay waayo?" Markaasaan kuri, "Waa ninka caynkaa iyo caynkaasa." Markaasuu, "Waa gartay inaad Xirsi salaamayso." Mid kalena caawa waan kii sheegaya, haddana wax haysataan xisbiga Wadan iyo berigii dhaweytaan aada ugu ololeeyey. Anigu xisbigaa xisbinimo uma gelin, qolanimona uma gelin, midnaba la inaanu ii gelin. Anigu xisbigaa markaan Kulmiye ahaana xisbaan la socday. Markuu Wadani tagayna isaga raaca.
Falalo.
Bilow.
Falalo.
Bilow.
Falalo.
Bilow.
Falalo.
Fiirsaday ka fogaada ka fejigaada.
Bilow.
Falalow.
Bilow.
Wa falalow. Falalow.
Bilow.
Wa falalow. Fiirsaday ka fogaada ka fejigaada. Waxfad qalalaynta dadku fiqinayo, fajac gelinayo, dhaka farinayo. Waxfad qalalaynta dadku fiqinayo, fajac gelinayo, dhaka farinayo, beelu ku furaaye.
Bilow. Falalo.
Bilow.
Falalo.
Bilow.
Falalo.
Bilow.
Falalo.
Fiirsaday ka fogaada ka fejigaada.
Bilow.
Falalow. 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 Falalow.